Up until then, lacagihii hore loo ururiyana, lacag Leyla u tagtayna ma jirto, lacag ay Leyla weydiisatana ma jirto. Leyla halkaan intay timidana lacag baan u baahanay cid ay tiri maleh. Cid Leyla magaceeda ciddii ku raadinaysa view iyo magac iyo appreciation iyo recognition ayagay u taalaa. Hadda, for example, ayaan oo kale $800 biil ayaa usoo dhacay. Halkan waa soo dhigi karaa, okay, oo ah telephone long distance. Saad ogtihiin, embassiga markii la hadlayo telephone card kuma isticmaali kartid directly, waa inaad telefoonkaaga ka wacdid. Haddana halkan idinlama soo taagno, idinma leh waxaanaan sameeyey iyo kan baan sameeyey. Up until nowna safetyga Leylaanu ka shaqaynaynaa. Waxaynu annaga u qabanaynana annaga u qabanaynaa, waxay u baahato annaga karaankeenana ahna annagaa samaynayna, annagoonan idinka idin imaanin oo mataqaanaa dollar ayna idin weydiisan. Taa waxaa soo hartay, haddiiba lacagaha lagu bixinayo ama diyaarad ama hotel ama whatever it is, lacagtaasi waxay noqon lahayd beri lacag gabadhaasita lagu caawin karo inta meel la dhigo, because saad ogtihiinba iskuul la tago waxba ma qabanayso. Dhalashada Leyla it's online oo waa la wada ogyahay, laakiin cid information ku siinaysa meeshan ma jirto. Embassy baa soo hartay, inta iska wacdid information iskama kaa siinayso, waa in ay Leyla ku wakiilataa, Leylana ay line-ka ku jirtaa.
Waa inaad fahantiin, Leyla social media ma soo fuulin, ma dhihin lacag hal isiiya aniga like other people, ma arkino, oo daruufsan oo ma arkino. Sometimes dadka way soo fuulaan oo dhahayaan daruuftan ay soo martay, lacaga u baahan. Leyla maysa dhihin ani lacaga u baahanaya. Leyla waxay tiri hal i caawiya, hal i saacida aniga. And how can we help her? But inaan ku celina meeshii ka timid, soo maaha? Instead of aan caawi lahayn anaka Leylo, aan isku imaan lahayn. It doesn't matter too many people haddii wax qabanayaan, laakiin haddii laisla qaban lahay meel fogaan aadi lahayn maanta. Laakiin qofaa inta joogo life uu sameynaa, 5 months ago lagu ay Leylo u timaatay, they said help me, ku tiri lama caawin.
Daahir iyo Hana. Horta Hana kiiska waa laga fujin waaya. Daahirna wuxuu dhaha ana anaa galaayo, iyadana waxay dhahda anaa galaayo. Horta qofka dhibtoonaya laba goorba qofka kiiska wada waayo, kow dheh. Marka ana waxaa dhihi lahaa Daahir Calisow inuu ugu tanaasulo laba goorba gabadhan in meesha la keena. Labadooda wuxuu iskugu dooday in gabadhan meesha la keeno. Waa fahmi waay meesha malacagaa taalaa isdhe, yani waa fahmi waaye.
Niyo maan moodi jirinba, moogtay, in cid la caawiyo saa laiskugu qabsanaya, moogtay. Niyo millions masaakiina baa jira, moogtay. Waay maa kuwa kale laiskugu qabsan waaye? Dadkan maaragtay loogu tartamayo, mataqaanaa, in qof la caawiyo, qof aan iyagaba uga baahnayn. Ya waa yaab, moogtay, sababtoo ah waa dadkan 100 masaakiin baa jira dawarsanaya, dad waxaan kula dhibaataysan, dad maadaragtay xanuunsanaya, maadaragtay dadkaasaa caawimaad u baahan, cidna aan weydiisan. Waad garatay ma? Qof isagiisiba hawshiisii isagu ciduu doonanaya garanaya, ciduu maadaragtay wax weydiinaya garanaya, wixii sidoo socdaan garanaya, ayaaba lagu haystaa may anaaba qasab kugu gelayaba. Ya qasab baan kugu caawinaya weye walaal, waxba i caawinaya, dadka kaleba soo caawi may walaale, qasab baan kugu caawinaya. Marka waa la yaab, anu maan moodin dadkeenu inay wanaag saa wanaag badan nahay, aynu maad aragtay isku qabsanayna wax caawino, laakiin waa siday walaaluhu sheegayaan. Waxa moogtay marka waxay ma garanaysaa noqoto wax shay ka weyn, mataqaana, cid walba way horboodaa iyadoo dar Ilaahay ka haysato, dar Ilaahay ka tahay, masaakiinta kale caawin lahay. Waad gartay ma?
Waxay saas u sameeyaan, suuha mar waxay saas u sameeyaan inaan maadaama kiiskan kiis weyn uu yahay, hebelaa saan sameeyey ay ka rabaan, saa isleeyahay ani.
Marka waxaan leenahay inuun waa run walaashu sida sheegtay. Marka walaashu iyadaa gabadhu iyadaaba hadashayba. Marka insha Allah ciddii caawinaysa iyadaa garanaysa. Hana anuu garan maayo dadku waxa u yaqaanaan hana ma safiirba, ma diyaarad baa haysataa, qof bay soo celisay baa lagu leeyahay. Ka soo celisay iyadu ma niyo de yaan caqliga yaan dadka lagaga ciyaarin, ma garata. Anaa idin soo wada celin kara dhammaantiin hadda, anaa diyaarad idin soo diri kara haddaan ku dhahda ka warran. Ya turjumaan walba hadduu moota intuu inoo imaaday dhahda ka warran, waxbaan soo celiyey, waxbaan sameeyey. Wada waa turjumaanadii, ma garata, dadku uu turjumaanayay. Markaa niyo waa la yaab wallaahi, waa iska anigu waxaan ku dara garamaya, laakiin insha Allah walaasha Ilaahay subxaana watacaala inta u hadheen ha u fududeeyo, wax kastoo jeceshayn Ilaahay khayr ha uga dhigo. Haddaanay khayr u lahayn, haddii aanay khayr u lahayn, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, iyadii carruurteedina ha kulmiyo iyagoo nabada oo faraxsan.
Hadda Amaal iyo Kowsar iyo Ayaan intaba hoosay joogaan, way idin dhegeysanayaan, ma garatay?
Dadka ay Leyla kiiska u dhiibatayna waa gabdhahaas. Anaguna dee anigoo Fawsiya ahna gabdhaha garab siinaya, sidoo kale Naciimana way caawineysaa oo kiiska way kula jirtaa. Dad kaloo waxaa jira ayagana aan social media weli jooginoo qof oo gabdhaha garab
Fawziya, waxaan u malaynaa codkaaga inaan hadda daaray adigoo qolka Daahir saaran.
Walaahi ma ogi, magula joogi, haddaa ku imide.
Okay, haye.
Marka qofkan adiga maanta haddaa kiis wadatid oo qof u dhiibatid, aa dhahad hebel iyo hebel ayaa kiiskayga aniga u dhiibtay, aniga ma fahmin dadku Soomaalida ma dhagahay la-yihiin mise waxbaa ka qaldan? Sidee qof kale markaa ugu saarin kartaa? Qofki iska lahaa aa cod soo duubtay dhahayna gabdhahaas baa matala, sida Xamdi oo ayaan account magaca TikTok ku joogta ayaan ah iyo Kowsar iyo Amal, gabdhahaasi soo wakiilatay ee u dhiibatay kiiskeeda. Maxaa marka dad kaloo safar aado, dalxiis aaday oo maaragta waxbana kiiskan aan ka wadin, maxaa marka dadka ay iskugu qasaan? Maxay intaa ugu fahmi la'yihiin? Taasaani la yaabanahay. Soomaalida waxaa looga baahan yahay waxay tahay petitionkaas inay u soo saxiixaan gabadha ee mecod sida kiiskeeda ee safaaradda u dedejiso. Taas bisaa laga rabaa inay u saxiixaan. Iyo sida adiga sameynaysid inaad qol soo furtid oo gabadhii aad hadalkeedii wadid oo dadkii maaragtay aysan la iloobin. Soomaalinta badan waxay yaqaanaan wax markay imaadaan labada maalinoo xiisaha bisaa qol walba laga wadwadaa, kadibna waa laga haraa. Waxaa fiican ina maaragta hoosha ilaa dhammaadkeeda lala socdo oona qofkii laga aamusin.
Horta codka Leylana waa duuban yahay oo dhegihiina ayaad ku maqasheen, number one. Number two, waxaan maqlayaa dad halkan kale kayska Leyla lacag iyo maxay baa lagu raadinayaa. Horta waxaad ogaataan gabdhahan caawinaya Leyla pagekooda iyo wejigoodana meeshan social media ma yaalo. 24 hoursna halkan wax alaaliya wixii maalin walba qabteenna lama soo taagna, oo hoosha ayagoo wada oo 5 in the morning intay kacaan telefoono overseas ku hadlaya idinlama yimaadaan halkan, oo hoosha ayagaa hoosta ka wada, and they're still working at it. And Leyla cid shilin ay weydiisatay ama gabdhahanayta ka shaqeynaya kayska anna aan caawinayo, Foosiyana caawinaysana, cid halkan idinla timiday shilimaad baa loo baahan yahay, absolutely ma jirto. Saan idiin sheegay, Leyla ab allah iyo ay dowladda okay tiraahdo, okaygeeda siiso, googeeda siiso, ee hoosha annaga naga tanbadato unbaan social media idin imaanaynaa. Waa haddii loo baahdo dhaqaalo. Up until then, lacagihii hore loo ururiyana lacag Leyla u tagtayna ma jirto, lacag ay Leyla weydiisatana ma jirto. Leyla halkaan intay timidana lacag baan u baahanay cid ay tiri maleh. Cid Leyla magaceeda ciddii ku raadinaysa view iyo magac iyo appreciation iyo recognition ayagay u taalaa. Gabdhahanayta hadda ayaan kaba soo qaadiya Amaal, xataa sawirkooda ma haysaan mana taqaanaan, yet they are sacrificing every day, every minute inay gabadhaasi caawiyaan. Hadda for example ayaan oo kale $800 biil ayaa u soo dhacay, halkan waa soo dhigi karaa, okay, oo ah telephone long distance. Saad ogtihiin, embassyga markii la hadlayo telephone card kuma isticmaali kartid, directly waa inaad telefoonkaaga ka wacdid. Haddana halkan idinlama soo taagno, idinma leh waxaanaan sameeyey iyo kan baan sameeyey. Up until nowna safetyga Leylaanu ka shaqaynaynaa, waxaynu annaga u qabanaynana annaga u qabanaynaa, waxay u baahato annaga karaankeenana ahna annagaa samaynayna, annagoonan idinka idin imaanin oo ma taqaannaa dollar ayna idin weydiisan. Taa waxaa soo hartay, haddiiba lacagaha lagu bixinayo ama diyaarad ama hotel ama whatever it is, lacagtaasi waxay noqon lahayd berri lacag gabadhaasita lagu caawin karo inta meel la dhigo, because saad ogtihiinba iskuul la tago waxba ma qabanayso. Dhalashada Leyla it's online oo waa la wada ogyahay, laakiin cid information ku siinaysa meeshan ma jirto. Embassy baa soo hartay, inta iska wacdid information iskama kaa siinayso, waa in ay Leyla ku wakiilataa, Leylana ay leenka ku jirtaa. Maxaan kaloo ku xijinaya hadalkayga? Dad badanoo waxaan maqlayaa ama arkayaa meesha ku soo qoraya Leyla heblaayi la hadashay ama heblaayi la hadashay. Absolutely that's false. Leyla cid aanan ahayn gabadhaasay ta Xamda ama ayaan saad u taqaanaan iyo gabadhan hadda meesha soo fuushay oo Amaal aanan ahayn cid ay la hadashay ma jirto.
Iyo Kowsar. Sorry, iyo Kowsarna ku dar.
Ha, iyo Kowsar, absolutely. Hadda aniga gabdhahan ayaan korka ka caawinaya, ayadoo saas ah anigaanan ogoleyn xataa inaanan Leyla la hadlo.
Waayo safetygeedaa ku xiran, ayada nabadeedaa ku xiran. Keliya waxaanu qaban karnan inaan gabadhaas gabdhahaasi aan ku support gareyno weeyaan. Leyla written statement ayay soo qortay oo saxiixday. Codkeedii baad maqasheen oo hadashay. Ma last week iyo maalmihii hore iyo keiska cusbeed Leyla inay heblaaye iyo heblaaye iyo hebel la hadashay maahane. Leyla ever since keiska ay gabdhahanayta ay advocate ka dhigatay, maadaamay aragtay inay hoosha ku jiraan, ayse recognition iyo appreciation iyo views ayna cidna uga baahnayn, Leyla gabdhahaasayta ayay wakiilatay. Hooshana ayagaa wada. Saaka 5tii subaxnimo markaad idinka hurudeen yaa ayaan intay soo kacday bay 2 hour phone call ku jirtay, okay, with the embassy, including Leyla. Waxaad idinku ogtihiinna ma aha. Calaa kulli xaal, Leyla sheekadeeda meel fiican bay maraysaa, and too many hands involved not doesn't make any sense. Qof walbo si wanaagsan raba inuu Leyla ka caawiyo keyskeedana wuu caawin karaa by signing the petition, by sharing the link, by advocating for Leyla that way. Laakiin dadka howshan ku jiro ayagaa ku jiro. Leylana waa sheegtay, gabdhihiina waa kuwan 24 hoursna halkan idiinma taagna, idinkamana baahna inaad idinka ayaga barataan. Haddii barasho idinkaga baahan yihiin, sawiradooda iyo profiladooda intay idin keentaan ayay that way aad u baran laheedeen. Laakiin gabdhahani waa gabdho mar walba horta hooshan sida Xamdo kale. Ani Amaal si fiican iskuma garanayno, laakiin Xamdo oo kale waa gabar hoolahana ku jirto, horena intaasoo boqolaaloo qofna u caawisay. Keiska Leyla ayadoo ku jirtana at the same time intaasoo case ayay at the same time ka wada shaqeynaysaa, waana fieldkeeda. Ma fahmaysaan?
Waa inaad fahantiin, Leyla social media ma soo fuulin, ma dhihin lacag hal isiiya aniga, like other people, ma arkino, oo daruufsan oo ma arkino. Sometimes dadka way soo fuulaan oo dhahayaan daruuftan ay soo martay, lacaga u baahan. Leyla maysa dhihin ani lacaga u baahanaya. Leyla waxay tiri hali caawiya, hali saacida aniga. And how can we help her? But inaan ku celino meeshii ka timid, soo maaha? Instead of aan caawi lahayn anaka Leylo, aan isku imaan lahayn. It doesn't matter too many people haddii wax qabanayaan, laakiin haddii laisla qaban lahay meel fogaan aadi lahayn maanta. Laakiin qofaa inta joogo life uu sameynaa. 5 months ago lagu ay Leylo u timaatay, they said help me, ku tiri lama caawin. All of a sudden hadda markii la caawinayo problem waay. Qof kasta wuu istaagay, wuxuu dhaha anigu waxaa sameynaa, wax sameyn muxuma, laakiin maxaa sameynaysaa waay. Do you understand this? Waxaan casekan ma aha, it's not a celebrity case, it's not, ma arkino, case oo anaka aan that we're watching or film camal ah. It's a real life person, it's a real life case, and instead of all caawilha muujeedaa waa kana everybody's on TikTok. Mid inta wuxuu ka haystaa, mid intay ka dagaalamaysaa, one has been flown out to I don't know, in the middle of nowhere. Waxa sax ma aha, but waxa ugu foolxun waxa waaye we're all grown people, dad waaweynaan ahaa anaka dham, qaar a bit older than others, laakiin saan haddii loo dhaqmayo is foolxumo and it's not nice. And Layla's watching this, she can see all this, way arki kartaa. Marka waa embarrassing waxaan in laysku qabsado ma aha. Layla is not, ma arkino, oo hanti oo laysku haysta ma aha. It's like Nacima, like it's like you said, walaalo, you said anaka we're sacrificing a lot. We're sacrificing time kan familygeena, we're sacrificing mataqaana work, we're sacrificing money, and we're doing it for Layla and for the sake of Allah. The only recognition anaka maanta u baahannahay is from Allah. So please help Layla the way you can and help her by signing the petition. Petition 7,000 or mara, I'm sure more than a million people have seen it. If this was maanta qof kale hadduu ahaa lahay, ma arkino, ajnabi ay ahaa lahaayeen, they get 1 million petitions signed in like 2 or 3 days. Anakana 20,000 aydan weydiisanay, just to get a little bit of attention. Laakiin ilaa hadda waa gaari la'nahay.
Waxaan una horta waa aad baa u mahadsantihiin, habaryaal. In waa run, dadkeenu markii wanaag loo sameeyo dhinaca kaleetaan u qaadanaa. Waan ogahay, waana qiyaasi karaa gabdha adinkoo kale ha ii joogaan xaaladihiina guri ahaan ama noloshiina iyo shaqooyinkiina sida aad biisiga u tihiin. Marka intee qaadi karta intaad qof kale aa u shaqaynaysid oo aad la maxay tahay migration kale aad wacaysid?
Waa waqti iyo waxay u baahan tahay in wax la geliyo. Haddana namaydan weydiisanina, waxaad dhahdeen free baan idinkugu qabanaynaa. Haddana idinkumayn daynayno, waa idinku dhegdhegayna oo lacag waad ku rabtiin, maxay ahaydiin, intee ka timideen baa idin leenahay. Marka idinkana waxa idinkaaga baahana, annaga inteena wax garata waa idin ogyihiin waxa aad noo qabanaysiin. Waan idinkugu ducaynaynaa, waan idinkaga abaalhaynaa in awlaadiinna iyo waalidkiinba Ilaahay idinkugu xafido. Marka habriyaalow, wax kastoon idin dhahno, dad xoogaa juga naga soo wada qaado, inteena fiyow ee caafimaadka qabta idiin ducaynaysa kasoo qaata. Anigu intaydan hadlin ka hore inaad joogtiin meeshan anaan ogeyn baan arrinkan ka dhidhiyey oon iri now, ilmaheenaas annagu aan dhalnay aaminkaan ku qabnaa, ayagaa noo samaynayo, ayagaa waxana aadayo, dadkan kaleta isdabayaacana time uma hayno. Gabadhana codkeedaan maqlaynay, af buuxay waxay ku tiri aniga gabdhahaas baa ii shaqaynaya, meel kaloo loo raacayo iyo wax kaloo loo dabadabaysanayo anu waa garan waaye. Marka annagu waxaan diyaar u nahay ciddii kaloo idinsoo maagta iyo ciddii kaloo wax idinkula dhigta inaan xoogaa idinka ridno, waa awoodna, laakiin waxaan kale wax aan ka qaban karna male oo aan duco ahayn inaan idinka idiin soo ducayno. Waana mahadsan.
Waxa waaye horta waan la soconaa wax walbo. Annaga codkii waxaan aaminaynaa codkii kasoo yeeray Leyla iyo gabdhaha ay mataqaana ay sheegtay inay ka mas-uul yihiin keeskeeda. Marka qof walba oo mataqaana qaraxyo sheegto, dee asagay u taalaa waxa uu sheeganaya. Laakiin waxaa yaab igu noqday in Daahir uu la hadlay, uu habeenkii canaantay, oo maantana ay kasoo hadashay ayadoo waddankaas joogto oo waxbaan soo arkay, iskuulaan tegay, waxbaan soo duubay, Leylaan marka wax u diray bay tiri.